Musharax Cabdulaahi Maxamed Jaamac Carey oo u sharaxan golaha wakiilada gobolka Sanaag ee xisbiga mucaaradka ee UCID, astaantiisuna tahay Shabeel, uuna wehelinayo musharaxa ku sidkan ee golaha deegaanka degmada Ceerigaabo Cawil Siciid Ducaale oo lambarka codayntiisu yahay 102, ayaa saaka wacdara ka dhigay fagaaraha Beerta Xorriyadda oo ay isugu yimaadeen taageerayaasha musharaxiinta u tartamaya golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Labada musharax oo horkacaya taageerayaal tiro badan ayaa saaka soo maray shaarciyada waaweyn ee magaalada Ceerigaabo, iyagoo taageerayaashuna ku gaashaanaa astaanta iyo sawirada labada musharax. Kadib markii fagaaraha Beerta Xorriyadda ay ku soo wada hoydeen taageerayaashaasi, waxaa halkaasi ka hadlay Cabdilaahi Maxamed Carey iyo Cawil Siciid Ducaale oo bulshada gobolka Sanaag ka codsaday inay codka siiyaan maalinta doorashada ee 31-ka Mey.
Waar waa sidii odaygii hore idiin sheegaye, qoladayadii berigii hore dooratay xisbiga Kulmiye waxa loo bixiyey foodkaa, waxaynuu bixinnay food khasaare. Maxaynuu bixinnay? Food khasaaraynuu bixinnay. Waa lagu khasaaroobay, waa ka soo wareejinnay. Taageerayaashaydu markii soo saartayna xisbiga layidhaha UCID baynu ku soo wareejinnay. Qodob hadalka waan soo koobayaaye, qodobka kaleaan idiin sheegaya waxa weeye, innagu maanta waxaynu sidannaa girgire. Girgiraha bahalka la yidhaahdo maska marka la doonaya girgiraha, marka maska markuu guriga galo ee la doonaya in laga saaro, malmal baa loo shidaa, malmal. Maanta maskii guriga galay ee Kulmiye ahaa, maanta malmal baynu u sidannaa, guriga waynu ka saaraynaa. Kaasu waa qodobka. Qodobka kale waxaan leeyahay, anigu astaanta shabeelka waxaan soo qaatay, hamoodina inay dadka cunayso. Shabeelku wuxuu cunayaa Kulmiyuu cunayaa, Kulmiyuu cunayaa. Aan idinku celiye, waa sababtaasaan u sita anigu oo aan u soo doortay. Waxaan idinkula dardaarmayaa, marka hore guul baan idinkula dardaarmayaa, liibaana baan idin leeyahay. Waxaan leeyahay taageerayaashu dhammaan, xildhibaanka halkaa fadhiya waa xulkii, waa labeentii Somaliland laga soo dooray. Waxaan rajaynayaa in badan inay ka soo baxday sida Kulmiye. Annagu wax iska akhrimayna, waxbaannu qabanayna odhan mayna haddeere. Marka xildhibaanku soo baxo, markaasuu runta sheegi karayaa, markaasuu soo bixi karayaa. Waxaannu idin leenahay, waar xisbigii Kulmiye ilaa bari ilaa galbeed waa laga soo digarogatay. Soo kamaynu digarogan? Soo kamaynu digarogan? Waynu ka digarogannay. Xisbigaa nabadda iyo caddaaladda wax ka weyn oo bini'aadanka loo sameeya ma jiro. Sinaan baa bini'aadanku u baahan yahay, caddaalad buu u baahan yahay. Xisbigaa sinaanta iyo caddaaladdaynu gollay. Waxaan idinkula dardaarmayaa, astaantaydu waa shabeel, ragga kalena astaamahooda waa taqaaniin. Haddii aad doonaysaan oo isbeddelku idinka dhab yahay, waa maalinta 31-ka Mey iyo farteenna oo aynu ku hubsanno halkaa. Maanta wax badan baan odhan lahaa, qaar badan baanu jawaabi lahaa, laakiin wax allaali wixii waxyeele waa saamax, waa saamaxaya, ha iska tageen. Laakiin haddaynu farteenna ku qayirro, waa alxamdulilaahi rabbialcaalamiin.
Aad iyo aad baan dhammaantiinba idiin salaamayaa. Salaan ka bacdi, anigu waxaan ahay xildhibaan golaha deegaanka degmada Ceerigaabo, Cawil Siciid Ducaale. Waa Cawil Siciid Ducaalaan ahay. Astaantaydu waa 102, waa 102. Waxaan leeyahay, insha Allaahu bismillaahi kariim, haddii aannu soo baxno, waxaannu qaban doonnaa, waxaannu idinku shaqayn doonnaa si daacad, si daacad iyo hufnaana. Waxaannu idinku shaqayn doonnaa haddii aannu soo saartaan oo fartiinna na siisaan, waxaannu idinku shaqayn doonnaa si daacada, si hufan, si hagarla. Waxaannu idinka codsanaynaa degmada Ceerigaabo inay codkiinna aad noo hurtaan 31-ka Meey. Astaantaydu waa 102, 102 weeye, waa 102. 31-ka Mey waxaan idinka codsanayaa inaad codkay siisaan. Dhammaantiin aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wakhtigu waa wakhti dambe.